Asalaamu calaykum Mabsa family, waa idin salaamay. Waxaan joognaa gurigeenii ka koobnaa toddobada qol iyo fadhiga eed arkayseen in hoos laga soo dhameeyey. Haddana waxaan joognaa first floor ayaan joognaa. Ground floor ayaan kasoo baxnay, first floor ayaan joognaa hadda. Guriga meeshaan laga dhisayo G+1 waaye. Hoos iyo meeshaan hadda taaganahay iyo weliba meesha ku koreysa ayuu yeelanayaa kaliya. Marka qaybtan hadda waxaa maanta idin tusiinayaa inaan soo gaarnay qaybta xiga inaan dhismaha ka bilowno. Birahan aad ujeedaan hadda, waad ujeedaan, waa biro aad u ad adag. Waxaan isticmaalnay biro aad u ad adag si quality-ga, tayada guriga iyo weliba waqtigiisaba uu in badan u jiro una raago. Mabsa waxaad ugu imaanaysaa mar walbo adeeg hufan, daacadnimo ah iyo weliba in wax walbo aan ku offer garayno best of best quality. Waxaan kala jeedaa wax walbo oo qurux badan noolaha u baahan yahay ayaan ku offer garaynaynaa. Macaamiilkan waxaan dhismaha u wadnay keliya muddo 3 bilood ah. 3 bilood oo kale soo socotana guriga waxaan hubaa inuu dhammaan doono. Haddii aad Mabsa dhul ka iibsatay, maxaa sugaysaa? Kaale maanta ka faa'iidayso fursadan oo kambaniga ha kuu dhisee, ku aamin gurigii riyadaada. Sidoo kale haddii aan anaga ku dhisno, waxaan kugu dhisaynaa pay plan oo up to 30 months ah oo without interest ah. Marka ugu horeysa waxaad baxsanaysaa 30% oo lacagta lagu dhisaya ah. 70-ka kale waxaad ku bixinaysaa muddo 30 bilood ah. So adiga haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto macaamiisha Mabsa, hadda waa dahday, soo degdeg. Haddii aad sidoo kalena dhulka aad iibsatay, kaalayaan maanta ku dhisno.